Maanta waxaan joogaa Voi. Voi baan joogaa maanta. Voi, Voi. I'm YouTuber. Maanta Voi baan joogaa. Gaarigaa la ii hagaajinayaa. Taayir baa iga banjara mar walba. Taayirkaasaa la ii samaynaa. Dukaankaanaan joogaa, spare part-iyaan ka gadanayaa. Waddankan waxaan rabaa saa u saqaaya u saqaaya inaan dalka si fiican u kala barto. Haa, beautiful. Dukaanka spare part-igiisa weeyaan. Wixii iga dhiman oo dhan baan fiirsanaa. Oilkaan check garaysanaa. Maanta cirka cabaar ii jira. Waa maalintii Ramadaanka ugu horreysay. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-kii, thumbs up-kii, share-ka ii saara. Meeshaan ka bedelanayo dabaqaa quruxda badan, jewellery-gii iyo everything oo gadaa. Waa magaalo weyn oo ku qancinaysa, ma fahanteen? Tuuladayda markaan ka imid magaaladaanaa nimid. Beautiful place. Voi waa my favorite, waa my favorite. Aadaan u jeclahay Voi. Marka waa magaaladaydii, waa magaaladan jeclahay. Aad baan uga helaa Voi. Dadka mar walba Voi iga maqlaan waxaa idin tusayaa, excuse me, dadka mar walba Voi iga maqlaan waxaa idin tusayaa waxaan Voi ku jeclaaday. Voi waa magaalada quruxda badan, buuraha leh, wax kasta leh, dabaqyada ka dhisan saas u dheerdheer yihiin. Waa magaalo weyn kala xiran weeye. Buuraha haddaad rabtaana waa buurihii Voi. Marka maanta MMS no hadal ma bum oo haddana been baa barateen baalaha la iska rifaayo. MMS baabuurkeeda yarkaa oo ka asagoo lugtii laga saaray. Waxaastaan California waaga inta aaday taayirku iga banjaray, la ii samayn jiray, soo duubi jiray. Meel kasta aan tago waa soo duubaa gaarigayga yarkaa, princess, my princess-tayda Barkhad Yare. Waa Toyota. Toyota waa nin, princess maaha, waa Barkhad, Barkhad Yare weeyaan. Marka meeshaan quruxda badan baan joogaa maanta. Voi baan joogaa. Yaa maanta waa soo anaa soo drive gareeyey ilaa Voi, ilaa halkaan aan soo drive gareeyey. Cirkaa cabaar ii jiray. Kasoo sheeg, comment-ka iigu soo qora: Voi miyaa usoo guuraa mise magaalada yar tahayda waxaan deganaadaa magaceeda ahayd? Daysay qurux badan tahay magaaladan, innaba caadi maaha. Dad aan jeclahay baa degan, gabaraan aad u jeclahay baa degan. Lambarkayga haddaa haysid ila soo xiriir. Saabkayga ina haysto iga xanaaqsantaha u malaynaya. Tana waagaas cunugaad uurka ku lahayd meequu hadda jira? Waa cunug weyn baa u malaynaa. Waxaasoo dhan waxaa idinku sheegaa, waddankan in badan baan wareegaya, ilaa 2020-gii ilaa 2024-ka maanta la joogo aan wareegayaa. Marka shalay waxaan joogay, saaka waxaan ka soo toostay, waa first day of Ramadan, waa maalintii Ramadaanka ugu horreysay. Taayir baan gadanayaa. Halkan taayiradaa lagu gadaa. Taayirkaa cusub baan rabaa gaariga inaan gashado. Waa brand new tire. Halkaanaan taayir cusub ka gadanayaa gaariga aan gashado. Hal taayir baa igu waxays. Maalinna Bambaasaa aada, maalinna Voi baa aada, maalinba meel baan ka soo afuraa, meeshaan rabaan ku soconaa. Beautiful weeye Voi, waa beautiful place. Marka comment-iga iigu soo qora inaan deganaado Mackinnon Road iyo inaan dego, inaan Voi dego, iisoo kala sheega. Kama sheekeyn kara magaalada quruxdeeda, indhaha kuma hayn kartaan. Aaday u qurux badan tahay. Businesska aan joogo waxaa la dhahaa magacaasuu leeyahay. Marka haddaad timaadaan ama aragtaan oo Maamalyuun intay joogtaa dhahaysaan, ma fahanteen? Aniga dalxiis igu imaado. Baabuurka waxaan u gatay inaan ku dalxiiso oo meel walba ku maro. Marka saa oo la socda, dukaamada ka shopping garaysta haddaa u baahataan. 50 shilin baa i keentay markii aan magaalada imid. Mooto boda boda-n waxaan ku yidhi, "Igee, igee." Dee meel wax ma cuni karno because waa soomanaha, laakiin haddaanaan soomanayn magaaladan ka qadayn lahaynoo cirkii cabaar noo jiri lahaa. Laakiin insha Allah waa imaan doonaa, maalin aanan soomanayn baa imaan doonaa. Dabaqaa quruxda badan baa kasoo horjeeda meesha maanta aan joogo. Meel laga hadli karo ma aha. Asxaabtayda waxaa idin leeyahay, meel kastaad joogtaan, kama daro anigu sideedaba dadka aanay aqoonin kama daro. Gaarigayga maanta laba qof wuxuu ka soo qaaday meesha la yidhaahdo magaceeda Makiina oo aan magaaladan keena. Maxaa u samaynayaa? Inaan dadka qof wanaagsan inaan ahay baan usoo qaado. Haddaanan qof xun ahaan lahaa, waa kasoo dhaqaaqi lahaa oo gaariga anaa iskale air conditioner igu socda intaan dhaho, laakiin ma dhahayo. Queen Kordahab, maskiinad qalbi fiican, qalbi wanaagsan. Bil Ramadaan baa la joogaa, hala kala ducaysto, dadka hala iska daayo. YouTube-ka comment-iga iisoo qora, iigu soo qora inaan deganaado Makina Road iyo inaan Voi soo dego. My favorite placekayga waa Voi, magaalo weyn oo qurux badan oo ciid guduudan oo kama sheekeyn karo. Marka asxaabtayda sharafta lahay, subscribe-ka igala bakaylinina, thumbs up-ka igala bakaylinina, ii share gareeya. Aniga iyo baabuurkaygii ilaa ukaa iga qaade yaa ilaa iyo Makina anaa soo drive gareeyey, ilaa Bambaasa anaa soo drive gareeyey. Driving waa driving. Magaalo weyn iyo magaalo yar, Africa, wadan kale waa same oo same, isma dhaamaan. Marka waxaas dhan waxaa idinku sheegayaa dalxiis usoo baxa, wadamada ka soo baxa. Meeshaan xataa caano geel, geel badan baa ku xaraysan oo Soomaali leedahay. Magaaladan Voi, Makina, Mongu, Samburu, Marekani, kulligood oo dhan magaalooyinka Soomaalida deganta oo dhan geelayni baa ku xaraysan. Caano geel oo fresh haddaa u baahataan, meelahan imaada, soo dalxiisa wadanka quruxdiisa. Insha Allah markaa dhow gaariga taayirka aan samaysto aan meelo badan idiin soo duubi doonaa. Kenya hakuna matata, Kenya hakuna matata. Kenya problem ma taalo, Kenya dhibaato ma leh, ma fahanteen? Marka sidaa ila socda, channelkayga la socda, safarkayga la socda, soonqaadkayga la socda. Afurka anaa samaysanaya. Kale waxaan samayn doonaa afur maanta u horeysa. Maxaan ku afuri doonaa? Aniga bur la shiila iyo xaskameha dhamoogtiin. Waxaan jeclahay suugo iyo cunto maaragtay aan guduud lahayn iyo waxyaalahaasaan jeclahay. Marka interestka ma geliyo, interestka ma saaro, inaan interestiga ma saaro, cunto karin ma saaro, cibaadadaan saaraya. Sanadkan insha Allah inaan aada u cibaadaystaan rabaa. Ilaahayga soo dhaafiyey bilihii hore ee na soo gaarsiiyey bisha Ramadaan, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waa barwaaqo Ilaahaygii nabad inta nagu seexiyey nagu soo toosiyey. Kuwa ku dagaalamayay baraha bulshada, Daahir Diini iyo Safiyo, waxaa idin odhan lahaa isdaaya. Weliba Daahir Diini waa ogol yahay isdaynta ee Safiyoy isdaynta ogolow, Safiyoy isdaynta ogolow. Daahir Diini walaalkaabuu ahaa, faraha ka qaad. Waa lacag hala isiiye iyo anigu wixii laygu caayi jiray, Maamalyuun lacag bay dadka ka qaadataa dadka inay u caydo. Aniga been baa la iga sheegayay, laakiin adigu adaa isku caddeeyey. Safiyoy, adigaa isku caddeeyey inaad lacag qaadanaysid oo dad u caayaysid, horeyna ugu caayi jirtay. Waana wax laga qurux badan yahay. Weligaa ayaalaha wax dhaawac dambe kuu yeelaya ha samaynin oo magacaaga halaynaya. Aniga wax kastaa laygu nabo, laakiin weligay inta qof lacag ka qaatay qof baan kuu caayaya ma oran. Mana jecli inaan qof qof u dulmo ama u duleeyo, ma jecli. Marka adigana waxaan ku oran lahaa, hooyaa tahay Soomaaliyeed, wax sharaftaada baabi'inaya ha samaynin baan ku oran lahaa. Aniga iska daa wax sharaftaada dhibaya. Intaas waa iga dardaaran. Hadday ku dhibaysana waa wax kuu roon, haddaad ku waana qaadanaysidna waa wax kuu roon. Daahir Diini shalay waa is wadateen. Muxuu ahaa? Daahir Diini ma aha, Maxamed Daauud, sorry, Maxamed Daauud. Shalay walaalo ahaydeen, waa is wadateen. Maanta haddaad isdiritaan banaankiinaa kala mari kartaan, okay, laakiin inaad tirahdid lacag baan ku qaadanayaayo dadku colka la ahaa baan lacag kaga qaadanaya, waa laga qurux badan yahay. Warwaale waa Maamalyuun oo idinla channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka iyo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.